أشهد أن محمدا رسول الله.
Salaadaha faralka ah iyo sidoo kaleba kuwa sunnaha ah ayaa muddo yar uun ka hor halkan sidan loogu oogi jiray. Masjidkani Dacwatul Khayr oo ku yaala xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, kaasi oo wakhtigaasi ka samaysnaa jiingado aan celinayn roobka, milicda iyo dabaysha midnaba. Muuqaal hore aan ka baahinay masaajidkani 9 bilood ka hor ayaa sababay in muxsiniin kala jooga daafaha caalamka ay ka damqadaan baahida masaajidkani, kuwaasi oo bilaabay qorshe masjidkani loogu dhisayo si casri ah, islamarkaana dhul loogu iibinayo lagu ballaadhiyo masaajidkani. Masaajidkan oo dhismihiisu iminka uu marayo meel fiican ayaa waxaa guddida gacanta ku haysa dhismaha masjidkani Dacwatul Khayr ay ka codsadeen dadka khayrka jecel ee muxsiniinta ahi in laga soo qayb qaato dhammaystirka iyo dhismaha masaajidkani oo ay ku baxayso dhaqaalo lacageed, islamarkaana loo baahan yahay in laga qayb qaato dhismaha masaajidkani. Waa kuwan guddida iyo imaamka masaajidkani oo ka warramaya marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray masjidkani iyo dhaqaalaha hadda loo baahan yahay, islamarkaana waxay codsadeen in laga faa'iidaysto maalmaha bisha Rabadaan ka hadhay, islamarkaana ay dhammaystiraan dhismaha masaajidkani. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Masaajidkan la yidhaaho Dacwatul Khayr waa masaajidkii berigii hore isagoo jingada aynu nimi, iyadoo lagu tukanaya aynu nimi oo xaafaddii debadda tuban tahay, dayac badan iyo roob hadday tahay iyo qorax hadday tahay iyo hawl badan ay haysatay. Dad muxsiniina oo wanaagsan ayaa fiidiyowgii aanu duubnay ka gilgishay, halkaa uu marayo soo gaadhsiiyey. Qaar baa nusbaloodho iyo guryo ay lahaayeen u xaraashay. Waxaanu ka codsanaynaa masaajidka la yidhaho Dacwatul Khayr ee halkaynu ka soo bilownay aa arki doontaan ee iminka meel fiican inoo maraya, oo dumarkii iyo ciyaalkii iyo dadkii xaafaddaa joogay meelay ku tukadaan ay la'yihiin, aanu ka xayiran yahay maadaamuu masaajidkii qabyo weli ku jiro. Inaa walaalayaal bilihii khayrka lahaa ee wax la baxsan jiray ayaynu ku jirnaaye inaad soo dadaashaan oo aad iyo aad qof iyo labaa qaadan kara. Waxaa lagu qiimeeyey waxa hadhsan 40,000.
Anugu waxaanay markaa imaamka markaa masaajidka maaragtay dee ka mas-uulka ah ee hoos markaa u og baanahay. Marka insha Allahu tacaala dee waxa kala badh baa masaajidkii hadhsan. Masaajidka waxaanu ka bilaabnay isagoo jiingad ah ayaanu ka bilaabnay, ilaa 4 sano ayuu masaajidku imanka dee uu hawshiisu ay socotaa. Imankana masaajidkii waad aragtaan, waa laba baloodh iyo oo waxla weeyaan. Waa masaajidka quruxda iyo sharafta iyo karaamada iyo wanaaggaa leh. Masaajidka markaa lacagtii waa ka yaro go'day. Masaajidka waxa u yaal imanka ilaa 600 ilaa 700 lacag la-eg ayaa u taalla, Aadan Caddaa u haya. Waxaa kale oo loo hayaa 100 jiingadood ayaa laga bixiyey, weliba nooca adag ee $11 ah ee maaragtay adaga foostadoo kale ah ayaa loo hayaa, loo iibiyey. Nin dadka muxsiniinta ka mid ah ayaa markaa u iibiyey. 50 sibirana waa loo hayaa. Bulukeedkiisu waa ka qaaliga ah, waa 6,000 bana laka siiyey markaa midhkoo waxa weeyaan ka fooqaqa markaa lagu dhiso weeyaan. Lacagta lagu qiimeeyey waa $40,000 weeyaan ayuu markaa injineerkii markaa uu nagu qiimeeyey. Markaa waxaanu aad iyo aad markaa u jecel lahay dee dadka muxsiniinta ah ee meel kasta jooga inay markaa masaajidka ay ka qayb galaan.
Xaafaddanaynu maanta joognaa baahi weyn bay u qabtay masaajid. Masaajidkuna runtii waa masaajid ballaadhan, aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa ciddii hore uga soo qayb qaadatay, hadday dhul tahay iyo hadday dhismo tahayba, Ilaahay ha barakeeyo, miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana waxaan ugu baaqaynaa dadka islaamka ah meel kastoo inaga dhegaysanayaan ama ay joogaan inay ka soo qayb qaataan inta hadhay oo lagu qiimeeyey $40,000. Waynu aragnaa muuqaalkiisa, imaamkuna waa inooga warramay, innaguna waynu aragnaa sida uu yahay.
Inay ka qayb qaataan masaajidkan Dacwatul Khayr la yidhaahdo ee iminka binadiisii aanu taagannahay oo qabyo ah, oo si aa aragtaan saqafkii sare iyo muunadii iyo sagxadihii iyo albaabadii iyo daaqadihii iyo wax fara badan ay ka dhiman yihiin, laguna qiimeeyey baaqiga hadhay $40,000. Inta hadhayna la doonaya dadka muxsiniinta ah ee khayrka jecel in ay ka qayb qaataan oo ay maaragtay masaajidka ay ka qayb qaataan.
Waa masaajid aad iyo aad xaafadda ugu baahan tahay. Rag dhallinyaro maasha Allah ayaa dhaqdhaaqay oo masaajidka wadwada. Annaguna dadkii odayaashahaa baanu nahay. Waxaanu idin leenahay wixii maanta halkaa naga arka ee masaajidka arrimihiisa halkaa ka arkaa, dee khayrka baadiru, war khayrka u soo kala dheereeya.
Saad arkaysaan halkaasuu maanta marayaa, dad muxsiniina baa halkaas soo gaarsiiyey. Marka waxaan leenahay dadka muslimiinta meel kastay joogaan, gude iyo dabeedba, Baaraka Allahu fiikum, ha laga qayb qaato masaajidka. In yar baa u hadhay. Lacagta u hadhay markii la qiimeeyey wuxuu noo sheegay iimaanku waxa weeyaan $40,000. Markaa baaraka Allahu fiikum, 40,000 oo dollar ha laga soo bixiyo masaajidka.
Waxaynu joognaa masaajidkan qabyada ah oo ku yaala xaafadda magaalada Burco, xaafadda Oktoobar. Waa masaajid qabyo ah, waa masaajid maraya marxaladii saddexaad. Marka waxaan leenahay dadka daawanaya ee fideogani gaadhayo, insha Allahu tacaala ka qayb qaata. Qof waliba waxa weeye wuxuu gashada ayuu leeyahay. Waxayno rasmi ah maalka wixii aynu bixino aynu horumarsano. Meel wax la dhigtay wax la gashadana waxa ugu wanaagsan goobaha khayrka masaajiddu ay ugu mudan yihiin.
Masaajidku de marxalad badan buu soo marado. Waa masaajidkii intii la xusuustay iminka qarniyadan ama sanadahan masaajid jiingado magaalada gobolka ku yaalla Burco. Masaajidku wuxuu marayaa meel dhexdhexaad ah. Waxaan odhan karnaa inta hadhay iyo inta maanta la dhigay way kala baran, masaajidku waa kala baran. Wuxuu leeyahay goobtii waxbarashado, malcaamadii dhulkeediiba bannaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Qaybtii dumarka ay ku tukanayeen buu leeyaho masaajidka, qayb dambaba kala xidhan buu leeyahay. Ciddii wax ku darsanaysaaba ay waxaweye kasoo qayb qaadato. Lambaradaasuu masaajidku leeyahay, guddi buu leeyahay, akoonkaasay ku dhacaysaa wixii allahuma salli calaa Maxamed ummadda Ilaahay kusoo deeqdo. Rag waxa weeye guddida anaana dee maamulaya.